Maya, haynoo soo dhigo dee ninkaas ku xigso haddaa rabto inaad haynoo soo dhigo.
Marka walaal macaane, ani intaas Intaasay ii sheegeen wiilasha staafka, weliba ninkaas guutada uu ka ururka koowaad iyo ururka labaad baa jiidda hore deganaa.
Haynoo soo dhigo.
Wiilashu intaas ay xaqiijiyeen, intaasaan lahaa inugu dartid oo xog ah.
Laakiin waxaan kusii darayaa, caalamka meel walba madaxweyne taagan hadday wadankiisa dhibka dhaco, deg deg intuu soo baxo ayuu social media idaacadaha isugu ka hadlaa, laakiin asaga ma sameeyo sidaa.
Midda kale midda kale tiimkii Tiimkii U kaadi walaale, waxaan iloobay ninka 2 saacood la gaadhin buu dhintay. Tiimkii tiktokyada dhibaatada reerka isku diri jiray ee Deni u doodi jiray, ninka dhimashadiisa markay maqleen waxaa la galay Khaatumo Stadium. Ninkii xidhnaa ee Faysal Cali Waraabe $100,000 u qaatay, waa la sii daayey. Bababa maxaabiista 57 la sii daayey. Dadkii dhannaa waxaa lagu wajahay ninkan ba cid ka tacsiyeynaysa iyo cid ka hadlaysaba ma jirin ba Puntland. Waxay saaraayeen layfaf Faysal Cali Waraabe iyo Khaatumo State. Waa arrin ayadana indhakaleexinoo caadi ahayd oo sifaan waxanba loo ogaaninba loo dadaba. Waa arrintan ayadana la yaabay ahayd maanta.
Waaye, aad baad umahadsan tahay Dhiirigaxiyow.
Kaftan Ruushow.
Ha.
Dad baa hadlaya.
Hadalka noo daa adeer.
Ha.
Hadalka anaa la ii galaa.
Sii daa, Cabdi Jaamac, dhib male. Sida.
Kabtan Ruushow, horta waan salaamay, salaanta islaamka idku salaam, ma garata?
Waa kaa qaadnay, sii daa.
In adow halkaa dayto markaan ka degay, ninkan wiil iyo islaamba waxay nin iyo gabar ba waxay isku hayeen. Weliba ninka waa aqaanaayo, nin weyn oo oday uu ahaayo, reer Sanaaga buu ahaayo. Ninkii lahaa iskuulka Nawaawi buu haysan jiray Dani ninkii lahaa, oo waa laga cayriyey labadii qof oo lahaa, ma garanaysaa? Oo macnihii adleed waa kugu xijinayaa.
Waa garanaya si wanaagsan, ku soco.
Haa, anu horta labadaa qof baa fikradooda horta macnihii ka hadlaya, siiba ninkii baa fikradiisa ka hadlaya. Horta sida niyo horta Ilaahay baa wax dila.
Maya, ha ka hadline, labadaa qof aragtidooday ka hadleen.
Bas. Aragti Anu taydaan ka hadlaya, soo maa tayda maahan.
Aragtida meesha taala ka hadla. Maya.
Horta sida aniga tayda may ka hadl ma iska bedda, taydaan ka hadlaya.
Eeg, labada Waaye, sida.
Horta in adeer dadka bini'aadanka miidiyaha soo gelaya oo waxa weeye Soomaalida sheeganayo oo iskugu imaanaya miidiyaha, horta wax khaldan iyo wax saxan labadaba waa sheegaya. Qofka bini'aadankana horta Ilaahay baa dilo, qof walba qadar buu leeyahay. Dadkuna sideeda qof walba waxa weeye wixii isaga la muuqdo ama wixii la yidhaahdo horta inaad iska raacdid horta waa kuwa cawaanibo. Sababtoy tahay ninka dadku waxay leeyihiin ninkan hebel looma tacsiyeyn, haddii kaloo waxay maalin la lahaayeen haddii Ilaahay ku ron yahay nabadoonkii looma tacsiyeyn. War ninkan dhintay horta waa ninkan dhintay, waa nin Puntland ka dhintay. Waxa weeye waa nin mujaahid Puntland oo dhintay weeye, oo qola argaxisaa buu la dagaalamayey kana soo horjeeday. Isaga waxaa ka horreeyey oo maalin ku xigay dilay ku ron yahay Gacamay baa ku xigay oo sargaal ahaa. Waxaa ku xigay nin la yidhahda Xasan Cali Bagaag baa ku xigay oo isaguna sargaal ahaa, ma garata? Labadaa nin oo saraakiisha nina macnihii dee markii la yidhaahdo laba nin oo Daarooda bay ahaayeen. Nina Cumar Maxamuud buu ahaa, nina nin
Cabdi Jaamac, su'aal baa halkaa kaa weydiinaya.
Hadalka ida, hadalka ida.
Maya, su'aal baa ku weydiinaya. Maya, waa su'aal.
Hay wey, hadha weydii, hadha weydii. Hadalka ida, hadalka ida. Waxaan marka kuu sheegaya walaalle, labadaas sargaal waa dhinteen. Awrtabloole macnihii muxuu Dani u tacsiyen waayey oo haddii Ilaahay kuriya Dani uga tacsiyen waayey? Miidiyaha lagama maqlin. Cumar Maxamuud ole muxuu Dani u tacsiyen waayey oo miidiyaha u imaan waayey oo sargaalka ugu tacsiyen waayey? Miidiyaha lagama maqlo. Waa kow. Waxay labada reerba og yihiin dadka in laisku dhufanayo, munaafiqad jidho oo dad munaafiqiina oo Ilaah iyo rasuulkiisii ka go'ay inay jiraan. Dadku waa la dhibanayaa, weligeed baa la dhiban jiray, qof haraya ma jiro, waa laisku sababayaa. Ciddii kasta oo marka qadax muddo ama dhinta ama wax gaaraan, horta Dani in loo soo qabto. Dani horta sida qofka la necab yahay ma dhinto. Ilaahay baa bulaaliyo awood siiya. Kow, waxa weeye burji gaara Ilaahay siiya. Qofkuna sidana dalka in la difaacdo waa wax waajib annagana waa haddaan reer Puntland nahay. Kow, dadka waxa weeye marka dadka iyaga isku dhufanayaho, ninkan dhintay waa nin Majeerteena, waa nin Maxamuud Saleebaana ee dilay ku raya. Hadduu dhintay Puntland buu ka dhintay, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Waxaa weeye dowladda qaranka Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Kuwii ilmaadeertiisa hore meeshay mareen buu maray. Midbaa wuxuu lahaa odaygii. Marka waxaan u dareemayey Markuu lahaa oo ninkii hebel ahaayoo dhaawacmay, nin reer biciidyahana baa oo madaxa laga hayaa xabada ku seeriyey. Dadka nooca u hadlaya waa dad munaafiqiina, rabbina aqoon, ilaahayna aqoon. Midda kale waxaan ka hadlayaa horta Dani hadduu ahaan jiray ciidamadii, hadduu ahaan jiray maxaakiimtii, hadduu ahaan jiray iyo hadduu ahaan jiray akhwaankii, annaga Xasan Daahir Aweys baa nagu soo duulay, rag tiro badan buu naga kaxaysto annaga ah oo waxaa weeye reer Puntland, waxaana weeye waa nagu soo duuleen. Kabacdina wixii dagaalamayeyna waa iska celinay. Waxaan Xasan Daahir Aweys wato waa nin Hawi ah, wixii dagaalamayeyna waan iska qabanay. Ilma adeerta ayaa ka buuxay, adeerada ayaa ku jiray wixii aan
Waayo su'aasha waayo su'aasha haddaba hadda ku waraadha su'aashaan ku weydi ikaadi su-aashaan ku weydiiyey.
Waad weydi.
Maya, su-aasha ku weydiiy inaadan hadalka wado, laakiin su-aashaan ku weydiiyo doctor bartokoolka qolkaasaas inaadan waa inaan doodaada su-aal kaa weydiiyo, xaq baan u leeyahay. Su-aashaan ku weydiinaya Cabdi Jaamac waxa weeye, saraakiil fara badan baad noo tirisa. Cidda saraakiisha bartilmaameedsanaysa ee saraakiisha keliya ee ciidanka ka laynaysa, saraakiisha laynaysa, waayo? Bal nooga jawaab. Ilaan saraakiisha adaa saraakiil badan oo la dilay baad noo sheegtay. Waayo cidda saraakiisha beegsanaysa keliya, saraakiisha taargeetka ay u tahay ee dilaysa?
Waa 60 iyo dhowr weeye saraakiisha dhimatay.
Ida waa su'aal wanaagsan, ida waa su'aal wanaagsan. Dhegeyso, anigu cilmi qayb ma moogta, qof cilmi qayba ma jiro. Day askartii intaas oo sargaal baa maalintiina dagaalka laga bilaabay Calmiskaad, intaas oo askari iyo intaas oo sargaal baa nooga dhintay. Kuwaa laba laba walaala haysta, saddex walaalaa baa dhimanayay. Taliyaha hadda ciidanka ugu sarreeya oo meesha haysta Aadan Cabdixaashi baa la yidhahdaa, waa taqaanaa, waa nin Cumar Maxamuuda, wiilkiisa curadkaa wuu ku dhintay. Nin sargaal oo meesha haysta ama isaga ku dhiman ama wiilkiisa ku dhiman ma jiro. Kow, dadka marka waxaa weeye annagu Puntland baana la yidhahdaa. Ciddii dana gaara leh oo iyadu hadda waxa weeye khalkhal rabta inay abuurdho oo hadda rabta
Waayahay.
Waayahay.
Hadalka
Waayo, Cabdi Jaamac. Cabdi Jaamac, way kaa dhaa, way kaa dhaa.
Cajiib.
Kabtan, hadalka ida kabtan.
Way Cumar, way
Siinayo afar kelmadood aan dhahan.
Maya, Cabdi,
Ha ka baxay.
Walaal mudiga gala.
maya, Horta muud kala gala.
Hadalka ida inaadeen.
Maya, inaad daqiiqadaa ku saarnaa dee. Eeg Cabdow, inaad ii kala fahansiiyo.
War hadhow
Inaadan Cabdo horta soo dhawow.
Walaal, shaashada garaaca.
Walaal istaji. Walaal, mudiga gal.
Ida hadalka ida, hadalka anaa iska leh.
Maya, Eeg, maya, aan fahansiiye.
Adamayste.
Horta muud gala, anaa fahansiiye.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Maya, hadalkayga adamaysta ida.
Aan weydiina iska daa. Inaad iska daa, kama jawaabayo.
Inaadeer 5 daqiiqaad xaq u leedahay, way kaa
Hadalkayga dhamaysto.
Shantii Iikaadi, inaad iikaadi, aan ku fahansiiye.
Inaadan u kaadi.
Iikaadi inaad anaa fahansiiye. Su'aalaha weydiin iska daa inaad.
Maya, waxba weydiin maayo.
Dood ma yaqaan ninkan
Hadalkayga ida, hadalkayga ida imaadeen.
Inaad nin dood fahansan maa, iska daa su'aalaha weydiina, ku khasaari su'aalaha.
War adigu waan fahansana hadalkayga aan dhamaysta.
Maya, waxba su'aalo weydiin maayo, waxaan ogahay ma sheegaya.
Ida inaadeen, hadalkayga ida, hadalkayga ida.
Waxaan ogahay
Waad ku soo noqonaysaa ee muudgal inaadeer hadalku soo
Maya, waan ka baxaya hadalka.
Waa ku soo celinaya.
Horta muud gala.
Maya, waa ku soo noqonaysaa walaal.
May maxaa ma qof
Iikaadi, muud gala kulligii.
In adeer waa ku soo noqonaysaa. In adeer waa ku soo noqonaysaa, ukaadi. Horta wiilkan hadda wuxuu yidhi cid baana neceb buu yidhi, ma garanaysaa?
Hadalkayda, hadalkayda. Soo noqon maayo.
Inaadeer 5 daqiiqa, 5 daqiiqaad lahay, shantii daqiiqana way kaa dhamaatay. Maxaa ku
Hadda shantaydi iyagaa ku hadlay, iyagaa ku hadlay, maanaa ku hadlay. Ma Hadalkiisa cagsanaya.
Waayahay, hal daqiiqo siiyo. Hal daqiiqo siiyo.
Waaya, ka gala bal muudka gala, bal muud gala, bal ku soo daqiiqada.
Anaa marka qodob kuu sheegaya, qodob waxaan kuu sheegayaa, inta dalka waxa dad xukuma kulli, waxa maamul noo haya ama wax walba noo haya kulli waa Akhwaanulmuslimiin, ama Xasan Daahir Aweys ha ahaadeen ama cid kale, akhwaankii kale ha u shaqeeyeen, kulli waa waxa weeye waa Ikhwaan Muslimiin bay usoo shaqeeyeen. Iyadoo say tahayna dee waa wax dadkoo dhan baa ka kooban oo waa wax lagu rabo. Maamuladii hore iyo wixii hore waa tageenoo macnihii maamulada cusub oo dambe dadkooday ka mid yihiin. Kow, su-aal baa marka kuu sheegaya. Horta ninku qofka haddaad dhimashada la jeceshahay, hebel muudhinto muudhinto, horta dhiman maayo. Annaguna dad lasku dhufta ka weynin anaa horta kuu sheegaya.
Waaya Ciddaan dhimashada la jecla waayo.
Ninkaan iyo fiiri, waa kaaga baxaya ninkaan iyo Siciidanina waa laba nin oo ilma adeera, dhegayso.
Waayo,
Cid hadda waxa weeye iskugu diida hadalka, waa ilma adeer. Haddaanu sideeda nahayna, sideeda annagu Majeerteen haddaana 6000 hadday naga dhimato, 6000 cid allaala iyo cid joojin mayno.
Ninka waa
Ilaahay baa naga dilay, day qofna saari mayno.
Waaye.
Hadalka
Waaye, ma fahansana dooduusan fahansanay, iikaadi.
Ma waxaa rabtaan inaan dhaho Siciid Deni baa dilay? Siciid Deni baa dilay rabtaan?
Iikaadi.
Inaada ninka muud saar, muud saar.
Eeg, maya, iikaadi.
Dhilla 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 dhash.
Ah, war maxaa kaa qaldan?
Muud saar. Muud saar walaal. Day, anigu waxaana ku fiiri, hoos iga dhegeyso.
Waan caytamaya.
Fiiri meesha, fiiri, anigu waxaan idin taabsiinayaa, macnihi waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Haddeer wuu qirtay. Horta ma qirtay mase ma qirin? Ma yiri waa Akhwaan Muslimiin? Fiiri, wuu qirtay haddeer, toos buu qirtay.
Ummadda waxay moodaysaa horta ummadda anagu meesha waxaan u nimi inaan ummadda Soomaaliyeed wax u sheegno, wixii aan ognahayna sheegno, wixii beena anagu shaqo kuma lihin. Fiiri, aniga Dani inuu ahaa ninka la dhaho madaxweynaha Puntland ka ah, inuu Akhwaan Muslimiin ahaa, inay Akhwaan Muslimiinkii markay jabeen uu galay nimanka la dhaho takfiir, oo magaalada la dhaho, maxaan ku dhahay, 1995-tii uu magaalada la dhaho Qardho tegey oo guri ka dhistay isaga iyo nin kale oo, maxaan ku dhahay, takfiir ah. Halkaa inay, maxaan ku dhahay, dadka wax ku bari jireen, inay haddama ilaa ururdiimeedku sideedaba dadka ururdiimeedada ay iskoolla kama maarmaan, inuu khamiis noo soo gashaday bal hadda day, oo haddana yidhi macallin baan idiin noqonaya. Imaana waagu isagu mana lahayn, shaqana kuma lahayn, laakiin wuxuu yidhi macallin baan idiin noqonaya. Inuu maalintii kale noola yimi buug ana weligayaba naqan oo farta jinji jini jini ku qoran tahay iyo calan madow isagoo sita, in annagoo iskoolkii dhiganayna Cabdulaahi Yuusuf la dooro, doorashadii markii la galay ee CID, hay'adda nabad sugidda ee Allaha u naxariistay Diyaano odaygii la odhan jiray uu ahaa, Allaha u naxariistay, oo Cusmaan Maxamuud, hay'adda sirdoonku inay subaxdii noo timi, in dhammaanba iskoolkii iridaha laisku laabo, isna la kaxeeyo, la jeebeeyey. Xilli aniga uu marka uu madaxweyne noqday iyo xilli ummaddu ay aamintay horta maba garanayo. Anigu xilligaa iyadoo la xiray baan ana Soomaaliya ka imi, ma garanaysa, 99 baan Soomaaliya ka imi, isagoo isna la xiray oo, maxaan ku idhaahdaaye, uu ninkii ma uu xitaa wuxuu noo dhigaayey, wuxuu oran jiray qablada xaggaasa idinka xigtaa, qablada xagga miyaa loo tukadaa, xagga eega ka war. Macnihii annaga ardayday baa ka shakinay. Sideedana waxaa jiray berigaa sirdoon la sameeyey oo Puntland aad u adag loo dhahay hay'adda BSF oo Jabuuti iyo Etoobiya la shaqaysaa. Sidaa darteed ba horta anigu ogaa Puntland horta inay baaba'day oo rogmatay. Ninkii ahaa Akhwaan Muslimiinka, akhwaanna markay jabeen takfiir noqday oo diinta takfiirka faafin jiray gobollada bari, horta inay maanta ay u doodaan horta aad baan uga xumahay. Waa qodob. Qodobka labaad, maxaa loo dilay ninkii uu soo qabtay hadda? Hadduuna argagixiso ahayn, muxuu ummadda ula wadaagi waayey Calmiskaa dadkii uu ku qaqabtay, hadduuna isagoo argagixiso ahayn? Macnihi qodob waa qodobadaas wax iga jawaabaan rabaa haddii halka soo qabsata kanaa dadkii daafici jiray. Miyaad aragteen qof maxkamadda weli lasoo taagay? Waa maya. Miyaad aragteen qof weli ka sheekaynaya intaasoo qof baa la qabtay oo maanta maxkamad taagan? Waa maya. Maxaa loo dilay Laahoor? Macnihii Laahoor waxaa loo dilay sirta uu gudbinayaa loo dilay, uu madaxweynaha baa soo gelaya. Sidaa aya darteed ummadda Soomaaliyeed waa inaa isbadbaadisaan. Meeshii waxaa qabsaday ninkii noocaas ahaa, annaga inta buugga madow wax ku dhigi jiray oo takfiirka fidin jiray baa horta meeshii madaxweyne ka ah, sharciyad buu haystaa. Wuu ka guuray madaxtooyadii, wuxuu joogaa haddana Balbala, wuxuu ka dhistay meesha la dhaho Balbala, ka dhistay airportka Boosaaso. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa waxa nabadoonkii isagaa dilay sideedii nin oo Warsangeliga ahaa oo maalintii Jabaal Maxaa Xasan xildhibaanada ahaa. Annagu hormaanu shakinay, dadka ka shakeey baanu nahay Dani sirdoonka ku hayay. Maalintii oo sideedan nin oo Warsangeli uu dilay ee uu Jamaal Maxaa Xasan nabadoonkiisii siinaya xildhibaannimada Boosaaso, intuu yidhi madaxtooyada igu kaalaya, maxaan ku idhahdaye, inaa xildhibaanka isiisaan ee dhehenaba, markuu kasoo dhaqaaqay ee gaarigii fuuleen bartiiba ku qarxiyey, isagaana dilay. Waa afar nabadoon iyo afar kaloo shacaba, sideed nin buu maalin isdul saaray. Miyuuna marka ninkaasu daliil weeye? Miyuuna marka ninkaasuna argagixiso ahayn? Ninka intaa lala kulmay ee madaxtooyada soo galay markay nimankii gaarigii soo raaceen 2009-kii u qaraxa u dhigay waa sideed nin. Marka ma waxaa iga dhaadhicinaysaan dari ma aha argagixiso? Mulaaxa waa argagixiso weyn weeye.
Waay.
Haddana waxay haysataa sharciyad haysataa.
Waay, aad baad Waay, aad waay.
Ku soco.
Halkaa iga sii.
Sida.
Oreedhe, haddaad soo gashay halkaa iga sii, maxay tahay?
Waayahay, bal waayahay, ku soco.
Dhib ha inaad waan siinaya in mudgalantii raggina hadda soo galay. Waaya, faalo siida adoon kuna qaato.
Bal sugnay, anaga caawana joognay.
Sida.
Aw, bal qaado waaye, cajiib.
Waa bal siida shaashadana inoo garaac siida.
Qaar waa idin salaamaya dhammaantiin, Kabtan Ruush iyo dhammaan intiina kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baa idin salaamaya. Kolley hadalka
Khadkaa akhrina waaba shaashadda garaaca.
Kolley hadalka hormuudka gal waa ninkaas. Kolley intii badnaydna hadalka waa la yidhi. Laakiin dee arrimahan iska soo daba dhacaya dadku intiisa badan waxan way fahansan yihiin, wayna og yihiin. Puntlandna in lagu kala dhaqaaqay cid waliba way og tahay, laakiin hal reer uunba haddeer difaacanaya. Halkaa reerna waa sababaha uu ku difaacanaya waxaa weeye berigii dagaaladu socdeen xaggan waqooyiga.
Nimanka SNM ay la dagaalamaysay SSC baa reerbaa markay hadlaan bay yidhaahaan dhimashada iyadaa badan, waxaana badan baa leeyahay, anigu ciidanka idinkaa laydinku ilaaliyaa ee difaacda, waxna laydiin qaban maayo. Markaa way ku qasbanaayeen. Haddeer waxaa filinkii matalaya reerka Mudug jooga, xaafadda kule Gaalkacyo baa difaacanaya oo laleeyahay niyow Deni hadday hadal keenaan waxaa laleeyahay ama ay wax horumara ka hadlaan ama saraakiil ka dhimata ama wuxuun hadday sidhaan ka hadla, waxaa laleeyahay Puntland idinka idin difaacdaa. Leelkasa oo Puntland wax ka samaystay xitaa weligood lama difaacin iyaga. Markaa joorfal bay ku tahay inay miidiyaha ka difaacaan. Dadkii kale oo dhan way iskaga hadheen, qabiilooyinkii kale oo dhan waxa markay arkeen siday wax u socdaan Iyo inaan
War muxuu ka hadlay? Nadalka nadalku dhalay reerka ka sheekeynaya muxuu ahaa? War nin baa dhintay ninka.
War